Ay hal mar suubiyaan. Hal mar suubiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Aadan. May ku mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ee gobolka Baay. May haddana ahay lankii guddoomiyaha arrimaha abaabulka iyo kicinta kongareeska ee maaragtay 1998. Maysin ku warramay inay gobolka Baay ka dhiiday doorasho cadaalad ah oo xaq eh, horbon ku dhiina demogaraasiye ah oo Digil iyo Mirifle iska rahayn. Yaa rugta caruurta agoonta iyo naafada ee Boonkaay mayla ka suubiyey kongareeskaas iyo Digil iyo Mirifle eedahan ku qayb galeen gobollada iyo degmooyinka ee dadka SDM ka abtirsado sida Digil iyo Mirifle eedahan ku qayb galeen siyo sharaftiyo iyo muujiyayaan dadnimadiyo. May meelo ku dhihi wal horbalan aragna sharaf ee SDM geeka may matalaase caalamka in sheegana ini meel kasta qaaradaha adduunka SDM ka noola sida ee maaragtay Asia, Africa, Europa, America, Australia. Ma in sheegana ini guul iyo reenreen laku deeri arrintaas hana baxeen dadkii oo liska rahi oo dad oo anqalamaw caalamkana laka gorodow walgorod yoona dad mutacalim eh Digil iyo Mirifle geeka iska rahayn oo niidiyo saalax injarna garab hebelow iyo garab antaas injarna lankii walaalkanahay shalay uniyo garab nislahayna sidii aadiya nin una lan anu xumaan injaysadaan caalamka dhan ummadda Soomaaliyeed meeriye ka dhoonlaba may jeelna ini gacmo furun ha ka dhawayna lan una aaradaana majara ini lankii hana dhawaysado sidii hortiiba hanin dhawaysadii iyo walku badan ununa saasa wanaag an kahayn lankii noomayan hadda humaantiisa isuuba gorode hatana xumaan kasta laha ku baho may jeelna sida SDM inasrati ini meelo kalena inas rahaano iniska koyn miis wada fidsan si Soomaaliya midnimo ka nagad. Taasaa unu iyaha ku jeediyaan shirweynahaas. Haddii aan ahay guddoomiyihii guddiga qamqaamada shirweynaha ee SDM ee gobolka Baay 1998. Intaas iyo aan ka khatamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudaha rabaa inaad gasho jeelka.
Ama.
Sharaf inkaata inay shirka kan munaasabadda ee sharafta weyn leh oo.